Xaaskeyga gabka dhaha, aniga caaya, ani khaniis idhaha, ani idhaha hawi baa kaa saarayna dhilada ku dhashay was idhaha.
Ama cuna waa loo cunaa, ka sheekee. Ama cuna waa loo cunaa, ka sheekee. Ama cuna waa loo cunaa, ka sheekee.
Dabsaarka doontolo dabsaar haddaa maqli jirto waa tan oo kale. War waxaan arkaya sidoo kale yarkaan walaal gacday, maxaa ku waalay imaanka beele, maxaa ku waalay oo public wife adaa qabee adaa.
Afar wiilaa iga dhimatay, asaga iyo gabadhaas ayaan adduunyada korkeeda ku tamanaya. Habeen kama seexdo, maalina kama seexdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiina ta muuqaalkan si nabada ku daawa doontaan. Ugu horeenba soo dhawow, updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay qof kastoo muuqaalka down like saar. Waayahay, muuqaalka isaga ah cid gaara kuma socdo, cid gaara laguma attack gareynayo, laakiin muuqaalkan waxaa doonaya inaan uga hadlo laba qodob. Weliba qodobka ugu horeeyaa weyn, qodobka dambe dib aa dhiga doonaa. Waa aabo Soomaaliyeed oo muuqaalkiisa aa jeclaystay inaa faafiyo, maadaama afar caruura uu dhalay, lix caruura uu dhalay, afar kamid a uu dhintay dagaalada Soomaaliya, laba kamid ayuu raadinaya. Aabahan wehel ayaa u noqon lahay maanta haddii uu aabahan caruurtaas haysanaa. Laakiin waxaa ka hormarinaya qodob aad iyo aad u weyn oo baraha bulshada haysto. Waxaan arkay muuqaal wiil kamida ragga tiktokarada ah oo leh xaaskeyga meeshii lacay lahaa hooyaday hal aflagaadeeyo. Bismillah, waxa uu ka doorbiday in hooyadiis la aflagaadeeyo ayuu ka doorbiday meeshii xaaskiisa la aflagaadeey lahaa. Waa taqaaniin, waa yarkaa lagu magacaabo Tamiim ayaa haddaba waxaa loo bixiyay magaca public wife, yacni in public wife xaaskiisa la dhaho oo micnaha qof kasta isticmaali karo la dhaho sababaa keentay. Marar badan waa idiin sheegay, qof social media ka guursado dhibaato buu maraya. Wiilkan waxaa lasoo qaaday heestii Sharma Boy ayuu soo qaatay ee ahayd "Ma dhalay waa loo dhalaa", isagoo CK micnaha isdhahayo CK ka aarso, maadaama madaxda reaction uu ka bixiyey. Laakiin ninkan loo magacaabo Tamiim ma ogeen heesta inay kusoo laabanayso. Adduunka mogtay waxaa u daran wax adiga dib kugu soo laabanayo. Kadib asxaabul commentia u daateen, waxaa la dhahay maxaa wax caysaa, adaaba caayare. Commentiyada hal ilo hadda isku dayna halkan ka aqriyo, ma aqri karabe. Qofkan waxa uu soo qoray: "Ana waan rabaa public wife." Qofkan wuxuu leeyahay "Public wife Faatuush Afweyn, public wife maxaa naga bedelay?" Meesha dhan waxaa ku qoran public wife, public wife. Yacni waa xanuun haddii aad social media gabar ka qabtid oo gudaha social media ka guursato gabar caana, dhibaato waa mareysaa. Anigoo taas la yaaban marka oo heestan oo iska soo duuwaayay la yaaban oo dadkii dhan faar kusoo qabanayaan, faarka ila daawada horta lagu soo qabtay.
Dhan lama tuso, ka sheekee. Ama cuna waa loo cunaa, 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 ka sheekee.
Waa aragteen taa. Anoo la yaaban ayaa waxaan arkay wiilkii oo leh xaaskayga intaa cay laheedeen aniga iyo hooyaday nacaaya. Bismillah, ila daawad muuqaalkaas.
Ma fahanteen? Gabadha xaaskeyga gabka dhaha, aniga caaya, ani khaniis idhaha, ani idhaha hawi baa kaa saarayna dhilada ku dhashay was idhaha, laakiin gabadha xaaskeyga gabka dhaha. Ma fahanteen? Halka xaafadda iska dhiganiyo saana waa dhaanteynaya. Maxaa dhaca macnaha?
Meeshaan ku laabo.
Ya?
Meeshaan nagu celi. Inta kale bakhaar waa meesha.
Wuxuu leeyahay aniga waa dhihi kartiin hooyadaa aasaana iyo waa caay kartiin hooyaday, laakiin xaaskeyga ka leexda. Niyo horta doqonimaa sameyse intaas lee dadka iska dhici, haddaa offside weyn ku jirtaabe. Waa adiga leh hooyaday caaya, xaaskeyga ka leexda. Ma ogid miyaa meeshaan dad leefka duubta inay jiraan oo waxaa ku hadlaysid iyo waxaa sheegaysid intaba recording ku sameynayo? Yacni marar qaar mogteed doqonimadu ma fiicna. Midda kale, heestan aad iska duubaysid ee Sharma Boy uu soo duubay si toos adig kugu socotaa. Waxaa ujeeda muuqaal uu soo duubo dad ban ugu hanjabaayo, dadkaasi qeybaa ka aha. Aniga ma aqa, aniga meeluu igala jaan qaaday. Weligeena reaction caaya kama bixin, weligeena ma jafin, weligeena wax kama sameynin. Laakiin waxaa ujeeda muuqaal uu soo duubay uu leeyahay dad waxaa jiro anigu views igu raadsadaa, aniga igu dhaga.
Rag waaweyn, runsheeg waa ceeb sheeg Allah horta, wallahi been idin sheegayo. Rag waaweyn ah inay TikTok kusoo qoraan hebel.
Maxaa lagaaga dhigaa niyo? Hadda adigaa offside dhex taagani, waa adiga leh ma dhale waa loo dhalaa. Qoftaan yaabaa micnaha, qoftaan dadka dhan faar ay kusoo qabanayaan waa kuma?
Yaa waay dadka ku dhegan xataa oo leh public wife adaa ah, xaaskaaga ah, wiilkaana ka mid ah.
Heestii ma cuno waa loo cunaa ka sheekee. Ilma adeeraal ongol iska dhilay noqotay ka sheekee, idinkana ma garateen oo lambar one ninka heesta soo qaaday ka hadlay ilmihiisa dhiya aneed iyo waxbaa shaki jir waraabihii dabsaarka doontolo dabsaar haddaa maqli jirto waa tan oo kale. War waxaan arkay sidoo kale yarkaan walaal gaclay maxaa ku waalay imaanka beele maxaa ku waalay oo public wife adaa qabee adaa cunina lagu cunaa imaankaaga beele maxaa ku waalay oo waxaa taqaan guursaa maqli jiro waxaa taqaan ha kuu dhalaan ina adeer inaan kugu fogaado ma rabo walaal gaclay balse laakiin waxbaa wasis leed adaa lagu wasma garatay imaanka.
Adduunka waxaa ugu daran wax adiga dib kugu soo laabanaya inaad samaysid. Niyo ani talaa ku siinaa kule muuqaalka aad soo duubto dadka badan ee afliga deynaysa aniga qayb ka ah waa arkee, aniga kugu jawaabi maayo, laakiin adaa dhiban bu qofka hadduu dhiban yahay asaga in isagana dhibka lagu dara maaha. Oo maanta daa ku dhaho sida adiga u caytama dhibaato weyn ku gaarsiin karaa because of sida dhex taagantaa. Laakiin talada ku siinaya waxay tahay gabadhna adaa qabeed social media ka cesho, taas lay ku siinaa bis. Gabadhan dadka dhan public wife ay kugu soo qorayaan oo dadka dhan faar kugu soo qabanayaan oo marna Cusmaan Usil iska wato, marna midkoo kale iska wato, gabadh Soomaalida sharaf la waayo cesho. Intaasaa ku leeyaani dad mala xifaaltami karta inta xaaskaaga aysan asturneen. Adiga xaaskaaga asturneen, maxaa dad la xifaaltantaa? Horta asturo xaaskaaga, dadka ka cesho, guriga gasho, sida alaabtii camal dadka ka qarso. Ya ilaa adaa qaba ummadda ma qabtee, adaa qaba soo ma. Marka xaaskaaga asturatid kadib ummadda la xifaaltan. Midda kale waa adiga lee hooyaday caaya, aniga khaniisi dhaha inta xaaskii aflaga hadii lahedeen. Aryaa hooyada iyo xaaskaaga ma waxaad dooratay xaaskaaga? Waa iska sidaa dee. Markii bilaa xikmad iyo guurkoo lagu soo degdegay iyo aqli aan jirin iyo qof aan aqoon lahayn u guursanayo TikTok views inaa raadsadaa rabaa iyo qofka wadadana kusoo dhacaa ayaa wadadan iskaa soo dhacaa. Halkaasa ugu baxayaa, ku fogaan meyno walaalkeen dagaal oo ku jiraa sigii la dagaashan yahay, laakiin inuu muuqaalkaas igu soo daro qaladii ku ahayd. Anigu waxba kama sameyn, anigu weligay afaarihiisa ma gelin, marka ma aqaan wallahi don't know. Waxaa jeclaan lahaa inuu caddeeyo meeshu aniga ila jaan qaaday. Halkaasa ugu baxayaa muuqaalka. Qodobka xiga waa qodob caawin ah, aabbahan la caawiyo. Aabbahan Soomaaliya dagaaladii Soomaaliya waxa uu lahaa lix caruura. Ka hor inta dagaalada bilaabman afar ka mid a dagaalada ugu dhintay, laba ka mid maanta raadinaya. Waa aabbo waayeel, wuxuu leeyahay labadaas daalila maanta garab iyo hiil ayay ii noqon lahayn. Waxaa laga yaabaa marka uu sheego aftiriskooda inaad garanaysid, waa dad waaweyn oo magaalooyinka caalamka ku nool. Haddii aad aqoonsatid aabbahan ku caawi caruurtiisa inuu dib u helo. Ila daawada bal qaabka uu aabbahan u baafinayo caruurtiisa.
Walaal aabana la caawiya. Aabba soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Aadan Maxamed Nuur Cali ayaa la yidhaahdaa.
Adoo codkaaga sar u qaadaya, Aadan Maxamed Nuur Cali, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee naga soo booqatay, deegaankee?
Xamar Jajab.
Xamarji baa degan tahay?
Haa.
Yaa kaa maqnaa oo halkan u timid oo aad baadigoobaysay?
Wiilaan dhalay iyo gabaraan dhalay.
Weliga gabar?
Haa.
Waa yahay, labadu way kaa maqan yihiin?
Labada waa iga maqan yihiin.
Wiilkaan ku horumarno.
Haye.
Wiilka kaa maqan magaciisa?
Cabdiqani Aadan Maxamed Nuur aa la dhahaa.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay 90-kii, 89-kii ilaa yoomal haadi iga maqan yahay.
Ayuu wiilkaas kaa maqan yahay?
Haa.
Wiilka iyo gabadha mooye carruur kale ma ku joogtaa?
Afar wiilaa iga dhimatay.
Waa carruurtii waa ka dhinteen?
Waa iga dhinteen.
Allah yarxam, Allah naxariisto.
Waxaan iyaga ma mahay ma hayo.
Labadaa maqan. Dhib ma lahan. Wiilkaaga sidee ku weysay, aabe?
Yaa?
Sidee ku weysay?
Wadanka burburaa ka dhacay, waa la socotaa umalaynayaa. 90-kii markuu burburka dhacay, aragtiyaa la isku tooganayay, idaga waa yareed adiga yuu yahay faqash waaye. Marka xataa wuxuu la noolaa hooyadiisuu la noolaa, faqash ahaana xabad loogu dhufta xataa waa garataan umalayna, habratiisa ii sheegayso markaasoo kee dambeysay. Waa la kala cararay, hooyadiisii wiilkay la carartay 94-tii, nimaan qaraamo lahaa ii sheegay.
Adi markaas intee jirtay?
Aniga markaas lafeegaan la cararay aniga.
Ah, adina gooni u baxsatay?
Haa.
Waa yahay, hooyadiis magaceed?
Dahaba Sheekh Cumar Sahal aa la lahaa.
Soomaaliya keeda qabiilkeeda?
Habargedri waaye, Saleymaan waaye, Abuukar waaye.
Ah, waa yahay. Familkeedii ka taqaynay?
Aniga waddanka waa ka maqnaa, hadda dhawaan soo galay horta. Markii ugu dambeysay abtigeedaa joogay waddanka, intii kalena wayba ka maqnaayeen. Hadda 6 bilood miyaa 5 biloodaan joogaa, cid aan ka arkay ma laha.
Markaa baad goobta waa weyday?
Waa waayey.
Akhbaar ma ka haysin markii horeete sanadada intaas la eg, dowladdii Maxamed Siyaad burburkeed ilaa hadda waa dhowr iyo 30 sano waay, akhbaar ma ka haysay?
In Ingiriiska joogo.
Aa lagu sheegay?
Ha, oo hooyadiisu la joogo, halkaasay haystaa iyaduna.
Ingiriiska hoys wadaa lagu yiri?
Ha.
Waa yahay. Marka lagu celi magaca hooyadiis?
Yaa Dahaba Sheekh Cumar Sahal aa lahaa.
Wiilkaaga intaa kadib maxaa dhacay?
Oo ah?
Intaa kadib akhbaar iyo xog aan ahayn inuu Ingiriiska joogo ma helin?
Ingiriiska inuu joogoba ma aan ogahay.
Waxaa laga yaabaa aabba in muuqaalkan uu gaaro wiilkaagii, haddii uu ku daawado, maxaad fariin hawada u marsiin lahayd oo aad u sheegi lahayd wiilkaagii?
Waxaan u sheegayaa ilmahayga asaa ugu weyn, curadkeyga waay. Afar wiilaa iga dhimatay, asaga iyo gabadhaas ayaan adduunyada korkeeda ku tamanaya. Habeen kama seexdo, maalina kama seexdo.
Labaduna maqan yihiin?
Labada waa iga maqan yihiin. Cunug kaloo aan hayo male. Waxaan la joogaa wiilan abtuu ahay ayaan la joogaa hadda igu haya magaalada.
Meeqa sana jiraa tahay?
Aniga 68 sanaan jira adeer.
Waaya, 70 sano ku socotaa.
Aha.
Waaya, cimrigaaga Allah nasiiyo aabe.
Maasha Allah.
Waa insha Allah wiilkaaga haddii muuqaalkan uu daawado kolley amba hooyadii muuqaalkan ay daawato, waxaan ka codsanaynaa inay kula soo xiriiraan dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan.
Insha Allah.
Waxaa ii sheegtay in gabro ay kaa maqan tahay ayana.
Aha.
Gabadhaada magaceed?
Gabadha Samiire Aadan Maxamedaa la lahaa iyadana, Nuur.
Isku hooyo miya?
Maya.
Hooyadeed magaceed?
Hooyadeeda Madiixo Cabdiqaadir Maxamed aa la lahaa.
Ku celi mar kale.
Madiixo.
Haye.
Cabdiqaadir Maxamed.
Hooyadeed Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Reer Sheekh Muumin.
Reer Sheekh Muumin waay.
Haa.
Ah, waayahay. Hooyadeed marka halkee isguursateen?
Muqdisho.
Gabadhaada hadda waa meeqa sana jir aad is leedahay?
83-dii, 40 jir ay jirtaa, 40 sano waaye.
Haye, xog gabadhaada amba sheekadeeda amba maqalkeeda waa intee?
Itaaliya inay ku nooshahay ayaa la ii sheegay, oo nin guursaday Talyaani ah, Musulman Yuusuf la baxay, saasaan maqlay. Af Soomaaliga xataa gajigajigu ku yahay ayaa la yidhi.
Talyaaniga, Itaaliya joogtaa?
Itaaliya joogtaa.
Halkaasaa lagu guursadaa lagu yiri?
Halkaasaa lagu Haa.
Oo wax lagu sheegay leh. Haye.
Laakiin waxaa ii sheegaa gabadheeda cid ku ahal ay yihiin ayaa ii sheegeen.
Waayahay. Gabadhaada maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
In mataqaanaa ay isoo xariiriso, almuhiim macnaa ilmo kale ma hayo, wiilkaas iyo gabadha saan tirsanaya, cid kaloo adduunyada korkeeda maanta aan ku haya male. Kuwaan dhalay afar caruur waa iga dhinteen, labadaanaa iyo soo hartay hadda.
Iska tir, iska tir. Malaha. Waayahay, gabadhaada hooyadeed bal hawada fariin u marsiya haddii ayadu ay ku daawanayso. Maxaa dhihi lahayd? Maxaa u sheegi lahayd haddii muuqaalkan u gaaro gabadhaada hooyadeed oo ay nooshahay ama familkeedii? Maxaa u sheegi lahayd?
Inay soo xariiriyaan macnaha gabadheeda ila soo xariiriyaan aan ka codsanaya macnaha. Waxaan adduunyo waay, maanta adduunyo waay, beri aakhire waaye. Dhimashaa loo wada badan yahay, lama huraan waaye dhimashada. Ninkii maanta nool beri ma noola.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed aabba xanuunkaaga dareemi karo. Aabba caruurtiisii afar kamid ay geeriyootay, laba caruur u dhalay meel aan ku ogeyn, duruufihii waqtigii uu kala qariyey, haddana dad la nool oo caruurtiis raadin waa la dareemi kara, waa xanuun badan tahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Inay macnaha ila soo xiriiriyaan ilmahayga, nin alla ninka qofkii meel ku og ama yaqaano Ama hayn mataqaanaa ay saaxiibo ay yihiin in ila soo xiriiriyaan nambarkayga markay helaan codkayga ay helaan ay ila soo xiriiriyaan. Aan ka baryaya, ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah. Insha Allah waa lagu caawinaa. Waxaana jeclaan lahayn in aabbaha Soomaalida tahay aada hesho labada caruur, gabadhii wiilkaba.
Insha Allah.
Aab, ma noo sheegi kartaa telephone number shashadaan kugu qorno?
Number oo?
Lambarkaaga si lagu soo waco, meel lagaala soo xiriiro, lambarkaaga noo sheeg.
Waa laga qoray.
Lambarkaas lagaa qoray kor ma haysaa?
Waa ka hayaa, haa.
Noo sheeg.
009 waaye.
009 waaye.
009 waaye, 36.
36.
18.
18.
56.
56. Lambarkaas lagaa qoray aan shada ku qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa.
Insha Allah.
Isagaa maarata dadku ay xooga kaa siinayaan. Wax kale oo aad noo sheegayso oo fariina oo ku aadan ma jiraan, oo ku aadan ma jiraan carruurta kaa maqan?
Fariin kale oo iyaga aan ahayn muhiimadeeda ma jiraan, because murug kale igama haysto dhinacooda. Kuwii dhintay waa dhinteen, Ilaahay u naxariiso. Iyaga inaan meel ku ogaada macna.